Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayno carreeda waxaa ugu dooroon: Ruushka oo labada gacmood ka buuxsaday magaalo uu garnayl ku asqeeyey, Iiraan oo sheegtay inaanay qorqabasho biyo ku cabbi doonin, Farmaajo oo maanta wambarka ka hadaafay isaga oo wareejiyey askar ku maqan Eritrea, maxkamadda Hargeysa oo saddex weriye naxar ka waraabisay iyo mid ay ka dhigtay madaxaa bannaan, baarlamaanka Somaliland oo u kala saftay laba qabiil iyaga oo gacantu daashay, shan ka mid ah guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland oo la ansixiyey iyo laba loo oonsan waayey, iyo rag iyo dumar caddaan ah oo ka socday jaamacadda Barwaaqo oo laga soo baacsaday ceelka Burco. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Ilkuhu waa dhiggii iyo quruxdii afkeenne, soddonkuba hadday dhammaadeen ama ay qalloocaan qosol kuuma yaallo, qari baad isleedee. Ilka qiimo badan oo qurux iyo adayg loo qarniga ay jirayaan qaangaadh ka weyn yahay ha laguu qotomiye rabadaan ha moogaan. Qaar baa xumaadiyo wuu iga qalloocsamay, qaabkooda kama helin, qorshahooda ma ahee qurxun ama beeritaan iyo kolay fanaxda kuu tahay dhakhtaraa ku xaadir ah qalinjabis ku gaadhee dhool iyo ilaa gaws ha laguu qotomiyee rabadaan ha moogaan. Wararka ka imanaya dhanka iyo ceelka Dahraan ayaa sheegaya in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee kacaanka Iiraan ay gaashaanka u daruurtay codsi uga yimid dhanka reer Bogox oo dhigayay inay ka oggolaato dib u heshiisiin iyo isu soo manaqataynta daawadii hore loo kala daadiyey ee labada docood wada galeen 6 gu horteed, taasoo uu kalkata ka tuuray Donald Trump. Xukuumadda Ayatullah Cali Khumeyni ayaa sheegtay in aan loo fadhiyin wadahadal iyo xidhiir dib loo bilaabo oo dhex mara reeraha gaalaad iyo Iiraan, maadaama oo reer galbeedku ay markii horeba ahaayeen kuwii wacadkii la wada galay ka baxay islamarkaana kala tuuray wixii hore loo kala qaytay. Waxay sheegtay Iiraan intaa aawadeed aan iyaga maanta laga heli doonin wadaxaajoodka ay reeraha Maraykan hilfaha u qaadeen. Iiraan ayaa ku doodaysa in nimanka reer galbeed aanay ahayn dar wax lagu darsan karo oo wacad leh, oo ballan leh, oo axdi leh, oo iimaan leh, oo aaminaad leh, oo kalsooni leh, oo aan xataa Ilaahay aqoon, sidoo kalena ay yihiin xadhig maran aan dow bixin oo aan ragga ka jid bixin oo sida jijiroolaha marba dhinac kaga imanaya. Tan ayaa ka dhigan in Iiraan aanay oggolayn in boodhka dib looga jafo heshiiskii uu 3 gug ka hor geedka xaskale ku laalay ninkii basada caddaa ee Donald Trump, halka maamulka ina Biden ay iyaguna hadda ka duraamanayaan inuu daadqaado wixii hore, balse hadda la yagleelo heshiis cusub ama laxos ah oo aan wax dambe ka daba imaan doonin. Duulka reer galbeed ayaa garhka gomadda ama labada low haysta shiicada Iiraan oo ay uga baqayaan inay isku qaaddo Yuhuudda ay subaasalaaxaan ee lagu ilaalinayo Bariga Dhexe. Dhinaca Daanbari, ciidamada ka amar qaata Vladimir Putin ayaa la sheegayaa inay guud ahaanba taabka ka buuxsadeen magaalada xeebta ku taalla ee Mariupol, taas oo saddexdii bilood ee u dambeysay lagu hayay go'doomin iyo weliba gidhligaano aan kala gool ahayn. Waxaa lagu soo warramayaa inay hadda gacantooda soo gashay oo guud ahaanba ay mahoobiyeen, iyagoo ka saaray ciidankii dalka Ukraine ka socday ee sida mintitinimada leh halkaasi uga dagaalamaya, kuwaasoo qaarkood isdhiibeen, darna yaaceen oo dhabarka jeediyeen. Ruushka ayaa sheegay inay isa soo dhiibeen in ka badan 500 oo camaaryaladii Ukraine ah, kuwaas oo waayey taag, tukur iyo tamar ay wax iskaga waabiyaan, maadaama oo ay ka gamashiday rasaastii ay wax iskaga difaaci lahaayeen. Dhinaca kale, xukuumadda Moscow ayaa sheegtay in gebi ahaanba magaalada ay hadda ciidankeedu gaaf wareegayaan, islamarkaana ay hadda wixii ka dambeeya ka dhigan doonaan fadhiisin halbowlaa oo tiirdhexaad u noqon doona dagaalka iyo gebagabaha ay ku wadaan bariga dalkaasi oo ah kan ugu fadalka waalan guud ahaan colaadda ka socota Ukraine. Duulka reer Bogox ee daba ambuulan xukuumadda Volodymyr Zelensky ayaa ku doodaya in Ruushku uu iska noqo kana baxo magaaladan uu taabka ka buuxsaday, maadaama oo ay tahay marse mudan in dalkii lahaa ay mugaabiyaan, taasoo soo duducday Vladimir Putin aanu dheg jalaq u siinin oo uu maqaalaha ka furaysto. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka nagaga soo deedamaya sidan iyo ceelka Xamar ayaa bitinaya in barqadii maanta wambarka uu ka hadaafay ninkii shantii go'ee lasoo dhaafay horgaluubnaa Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la arkayay iyada oo taladii dalka uu si nabada kula wareegay ninka muusoodka badan ee Xasan Sheikh Maxamuud, kaasoo toddobaadkii hore loo gaatay inuu Soomaaliya hogaamiyo afarta go ee soo foolle. Madal bowdahayd oo ka dhacday waabta dalkaasi looga taliyo ayuu Farmaajo ku dhigay johoradii uu shanta gu ku laafyoonayey, iyadoo Xasan afarta laga saaray.
Bilaawaha astaanta u ah awood isku wareejinta oo ahayd seef iyo waran. Wararka ayaa sheegaya inuu Farmaajo beryo ku nagaan doono ceelka Xamar, kadibna uu u hangagaari doono sidan iyo meel aan la sii sheegin ilaa hadda. Waa sooyaalka markii koowaad ee nin oosha Daarood ka dhashay uu si nabad ah talo dal ku wareejiyo, taasoo lagu tilmaamay wax cusub. Geesta kale, Xasan Sheikh ayaa maanta oo bilaabay inuu xidhan loxos ah ku taxo kooxdii halganka la soo gashay, kuwaasoo loo abaalcelinayo. Farmaajo ayaa bitiyey inuu wareejinayo 5000 oo askari oo loo daabulay dalka Eritrea, kuwaasoo tababar ugu maqnaa ceelka Asmara. Waxaa la dheehanayey iyada oo uu cabuudha madaxtooyada ka lugeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagoo sita agabkiisii oo kale ahaa gogashii, kildhigii, weysadii, dhowr shay oo ka mid ah weelkii halkaa yaalay oo eeri ah, maryo calalah, waxoogay masaariif ama dabkaga kac ah. Wuxuu kale oo tuurta ku qaatay jimicsi yar oo uu subaxii isku kala bixin jiray. Isku soo duuba, madaxweyne Farmaajo wuxuu u guuray waab yar oo loo diyaariyey oo ku taalla isla magaalada Muqdisho, halkaasoo loo dhigay cawdii, barkimadii, labadii go' ee uu tuurta ku sitay iyo jimicsigii yaraa iyo dhammaanba agabkii uu xambaarsanaa. Wararka iyaguna dalalowsinka ah soo mara ee ka soo baxaya ceelka Xamar ayaa sheegaya inay ciidamada nabadgelyada ee gobolka Togdheer is hortaageen diiwaangelin macmal ah, sidoo kalena qarsoodi ahayd ama aan la soo ogeysiin laamaha nabadgelyada iyo dhammaanba maamulka gobolkaasi, oo ay waday jaamacadda Barwaaqo oo ka boqoshay ceelka Hargeysa. Diiwaangelintan waxa ay sumadeedu ahay sidii loo qori lahaa arday cusub oo ay jaamacaddu qaadanayso, lagana guri doono magaalada Burco, taasoo ay sheegeen wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo maamulka gobolkaasiba inaan lala soo socodsiin ama aanay wax wargelina ka haynin, maadaama oo ay la dhukusaysay jaamacadda Barwaaqo. Sida wardhuugaale hoose oo ka soo baxaya magaalada Burco sheegeen, macallimiinta wax diiwaangelinaysa ama goobtaasi gaadhay ayaa u badnaa sayn cadaale ka socda waddamo shisheeye iyo dalalka qalaad. Markii aanu u gondodegnay arrinkaasi, waxaanu ogaanay ama aanu soo helnay inay is hortaageen ama ay hawshan ku kaceen koox wadaad ah oo ay taageerto guddida xumaan reebista iyo wanaag farista gobolka Togdheer, kuwaasoo u suuliyey in qoladan meesha maraysa ee sayn cadaalaha u badani ay gelayaan guryaha iyo xaafadaha, islamarkaana ay doorinayaan dhaqankii iyo diinta Islaamka. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka iyaguna ka soo baxaya geedka garta lagu gooyo ee magaalada Hargeysa ayaa xukunno kala duwan ka soo saartay dad la hor keenay, islamarkaana loo haystay eedo kala duwan. Waxay kala ahaayeen eedaysanayaashaasi Cabdimaalik Muuse Coldoon oo lagu xukumay ama gadhka loo geliyey 2 guh iyo 4 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaa iyana la xukumay laba weriye oo kala ahaa Maxamed Cabdi Ilig, mulkiilihii dhalada la iska arko ee Mama TV, iyo weriye dabadhoon ah oo ka howlgeli jiray quraaradda la yidhaahdo Horn Cable TV. Eedaha loo haysto dadyowgan ayaa waxay kala ahaayeen ka beensheegid xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa oo hortooda laga soo taxaabay, halkaas oo ay ka shubeen waxaan jirin muhmal, midadows iyo bidaal. Waxay si cad u sheegeen in jeelka dhexdiisa uu ka socdo dagaal qadhaadh oo laysku hilboobay, kuwaas oo ka mid ahaa eedaha lala daba hoombinayey. Waxay sheegeen, bay tidhi maxkamaddu, in la soo geliyey jeelka Hargeysa hub qarsoodi ah oo loo geeyey ama gacanta loo geliyey maxaabiista. Waxay sheegeen, bay tidhi, in askartii jeelka iyo maxaabiista dagaal culus dhex marayo. Waxay sheegeen inay indhahooda ku soo arkeen, bay tidhi, askar dhaawacantay oo lala cararayo iyo ciidamada RRU-da oo soo gaadhay goobta. Waxay kaloo sheegeen in dadka ku xeeran jeelka Hargeysa looga baahan yahay sidii ay uga baxsan lahaayeen ugana carari lahaayeen iyagoo cagahooda wax ka dayaya agagaarka xabsiga magaalada ilaa iyo inta xaaladdu sideedii ku soo noqonayso. Waxay sheegeen, bay tidhi, in amarkaasi ka soo baxay maamulka jeelka Hargeysa. Dhanka kale, samafale ama weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo loo haystay ama lagu soo eedeeyey inuu ka been sheegay had iyo gooraale dugsiga Abaarso iyo sidoo kale jaamacadda Barwaaqo ayaa la xukumay xilli maxkamadda degmada Hargeysa ay hore wax dembi ah ugu weyday. Ugu dambayntii, waxaa xorriyaddiisii loo celiyey mid ka mid ah afartii weriye ee loo haystay eedahaas kala gedisan oo saaka geedka garta ah lagu noqo ee Hargeysa ay ka dhigtay madaxa bannaan, kadib markii lagu waayey wax lagu sii haysto ama lagaga sii laalaado. Iyaguna daawade, waxaa maanta isku fara saaray dergadda golaha wakiilada Somaliland mudanayaal isku afdhaafay meel marinta guddida diiwaangelinta ururada oo saaka lasoo tubay golaha hortiisa. Dood ay dhalisay arrintaasi ayaa waxay keentay isfarasaar ama gacanka hadal lixaad leh oo ka dhacay golaha dhexdiisa kadib markii ay ka dhex tolatay dhowr mudane. Waxaa la arkayay iyada oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Giire iyo kan saddexaad oo la dhaho Cali Xaamud Jibriil ay candhuuf iskala daaleen. Iyana waxaa la sheegayaa in mid ka mid ah xubnaha golaha oo aad u buuqayay ay hadallo isweydaarsadeen, taasoo keentay In xildhibaan Cabdinaasir Qodax uu yidhi naga aamu Barkhadow, halka intaa kadib xildhibaan Barkhad Batuun oo hadalka qaatay uu ku jawaabay Cabdinaasir Qodax, seediis deji, dhibaato ma jirtee. Halkaa markii ay maraysay ayaa la sheegay in Cabdinaasir Qodax uu u kala daatay sida dheeha oo aad iyo aad uga cadhooday hadalkaas, isaga oo cadho jiq noqday. Arrintaasi wuxuu golahu ku sigtay inuu laba dhinac u kala baxo, hase ahaatee mar dambe ayaa xaaladda la dejiyey, waxaanu sii hibanaya Cabdinaasir Qodax sidee buu midgaan ii dhahaa seedi, isaga oo ku yidhi naga fadhiiso midgaan yahu midgaan ku dhalay.
Simbali wuxuu ka bilaabmay golahaasi hal erey, halkaa erey oo ahaa in xildhibaan Barkhad Batuun, xildhibaan ka mid a xildhibaanadu, uu ku yidhi waar midgaanyo golaha ka fadhiiso.
Taasoo iyana keentay inuu halkaa ka caytamo Barkhad Batuun oo hooyadaa waxaa ku samey halkaa ka lahaa. Arrintaasi waxay ku tilmaameen xaal iyo qadaf iyo eed iyo weliba meelka dhac lagula kacay xildhibaan Barkhad Batuun oo uu kula kacay seedigii Cabdinaasir Qodax. Arrintan iyo buuqan waxay sababtay in is-afdhaafku iyo gacanqaadku gaadho labada ku-xigeen oo guddoomiye Khaliif kala dhex ordo. Sidoo kale iyaguna mudanayaal kale ayaa saf iyo saf noqday, kuwaas oo u kala baxay sida la arkaya laba qabiil. Arrintaasi oo uu ka hadlay xildhibaan Jaamac Caanaboore oo biniixiyey inay dhici jirtay dagaal dhex mara baarlamaanada dunida, hase yeeshee ay wax laga yaxyaxo ahayd in laba reer la isku dilo golaha dhexdiisa. Haddii aan u soo noqonno ansixinta guddida diiwaangelinta, waxay wararku sheegayaan in shan xubnood la ansixiyey, halka laba xubnoodna laga gows qabsaday ama ay gaadhi waayeen xaddigii loo baahnaa inay ku gudbaan. Waxaa lagu wargeliyey madaxweynaha Somaliland inuu dib u soo doorto ama dib u soo magacaabo labadaa xubnood ee aan golaha ansixin laba ka duwan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka maanta iyo arrinta ayaa ahayd mid ay mucaaradku doonayeen inay ku hor joogsadaan ansixinta guddida diiwaangelinta ururada, taasoo ahayd mid lagala soo dardaarmay ansixinteeda, laakiin badankeedii la jiirsiiyey ama la hoos mariyey. Intaa warranay waxaanu ku darnay se ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.